Tamarta ayaynu maanta ka hadlaynaa. Horta tamartu waxay noqotayba daruuri, daruuri baabay noqotayba. Waayo berigii hore de waxaynu isticmaali jirnay faynuusiyaynu isticmaali jirnay. Faynuusyada iminka haddaad xataa istiraahdo iminka dukaamada ka doona, maba helaysidba, oo wuxuu noqdayba daruuri buu noqday leydhkii. Marka waxaynu u baahan nahay in tamar jaban la helo, sida ku cad maaragtay qodobka uu ka kooban yahay, labada farqadood uu ka kooban yahay qodobkani, oo ah tamarta si tamar jaban sidii loo heli lahaa. Marka bulshada Somaliland run ahaan kama maarmi karto horta kooraankii iyo dabkii lagama maarmi karo, laakiin waxaynu u baahan nahay in qiimihiisa la jabiyo oo qiimo jaban ay dee shirkaduhu ay maaragtay dadka hoos u eegaan. Taa waan soo jeedinayaa. Ta labaad, warshaddii laydhka ee xukuumaddu lahayd ee dowladdu lahayd private bay gacanta ugu jirtaa, dad private-aa gacanta ku haya. Maxaan ku dhahdaa, sida xildhibaanka hore uu sheegayba, waxaana isticmaalayaan waa qalabkii dowladda iyo xukuumaddii shacabku ay lahaayeen. Dee waxaana loo baahan yahay iyaga laftigoodu, maadaama ay isticmaalayaan qalabkii dowladdu ay lahayd ee bulshada looga faa'iideyn lahaa, lacag jaban lagu siin lahaa tamarta, in iyaguna ay dee halkii u galaan baa loo baahan yahay oo ka jabiyaan laydhka. Shirkaduhu isu tegeen oo Sompower iyo waxaa jira dhowr shirkadood kale. Dabkoodu day and night, habeen iyo maalinba u socdaa oo uu fiican yahay dabku siduu u socdo, oo qof guri walba buulashii buu ku jiraa leydhku oo aqal Soomaaliyadii buu ku jiraa. Way ka xaqabtireen, laakiin xagga qiimaha waxaan u soo jeedinayaa in hoos loo eego bulshada. Ta labaad, xadhkaha had iyo jeer khatarta keeni kara ee xadhkaha leydhka waxay ku habboon yihiin in dhulka la mariyo, in dhulka mariyo ku habboon yihiin oo dhulka hoostiisa la mariyo, sida ma garanaysaa dee dowladaha jaarkeenuba ay yihiin oo kale. Waayo xadhkeenna markaad aragto hadduu shoor ka kaco, Ilaahay naguma keenay, wax badan ba ayay sahayanayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa shirkaduhu inay iyadana u soo jeedinaynaa in xadhkaha dusha ka muuqda ee aadka isugu maran, weliba maxaan ku dhahdaa, caasimadda gudaha, magaalada gudaheeda ubucda, waxay xadhkuhu aad bay khatar u yihiin. Xadhkaha in hoos loo dhigo, hoosta la mariyo waan u soo jeedinaynaa. Maxaan ku dhahdaye, had iyo jeer dabku wuxuu ka kacaa inta badan marka guryuhu gubtaan, leyrhkaasuu ka kacaa. Warqadda leyrhka ku qofka binaadam, qofka bulshada ay ku bixisana waxaa ku qoran: gurigaaga gudihiisa adaa ka mas-uula wixii ka dhaca. Wixii dibadda unbay shirkaddu ku shaqo leedahay. Ee xadhiggu hadduu dibadda shoor ka kaco, uu guriga soo galo isagoo qiiqaya, uu daf soo yidhaahdo aqalka, taa laftigeedu dee waa shoor dibadda ka yimi oo aqalka gudihiisi ku soo noqday. Marka taa laftigeedu qodobkaa way ka hor imanaysaayoo maadaama ay leeyihiin guriga gudihiisa wixii ka dhaca qofka ka mas-uula, qodobkaa waxaan odhan lahaa dib ha ugu noqdaan qolada shirkadaha leydhku, qodobkaa dib ha ugu noqdaan. Waxa weeyaan, waxa kaloo jira telefoon ku qoran oo emergency ah isaguna jira. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa marka ay arkaan meelaha khatartu ka imanayso, shoorka uu ka kaco, inay si deg deg ah iyaguna ay ula socodsiiyaan cidda ku shaqada leh ee shirkadaha leyrhka ay la socodsiiyaan. Markaa baalkii kama maarmi karno kooraankii iyo leyrhkii. Waxaan u soo jeedinayaa in shirkaduhu ay dadka hoos u eegaan oo qiimo jaban ka siiyaan, insha Allah, haddii la idhaahdo, maadaama wixii dowladda iyo daruurina uu noqday, wixii dowladdana ay gacanta ku hayeen dee dowladda shacabka looga faa'iideyn lahaa. Intaasuu baan kusoo ururinaya.